Assalaamu calaykum. Waa walaalkiin Mubaarig Maxamuud Saleebaan. Maanta waxaanu ka hadli doonaa heerarka uurka, xilliga hooyadu uurka ku jirto, marxaladaha ay marto iyo isbedelada ku yimaada jidhkeeda. Haddaba uurku wuxuu socdaa ilaa 40 toddobaad laga bilaabo maalinta koowaad ee caadadii ugu dambeysay. Haddaba xilliga lagu jiro uurka waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin 3da bilood ee hore, 3da bilood ee dhexe iyo 3da bilood ee ugu dambeeya. Isbedelada haddaba hooyada ku yimaada saddexdaa marxaladood ee kala duwan ayaynu eegi doonaa. Haddaba waqtiga koowaad ama trimester-ka koowaad oo isagu ka bilaabma usbuuca koowaad ilaa usbuuca 12aad, inta lagu guda jiro jidhkaagu wuxuu marayaa isbedello badan. Haddaba isbedeladan ka dhacaya jidhkaaga iyo hormoonadan isbedelaya waxay ku soo kordhinayaan jidhkaaga isbeddel fara badan. Waxaana ka mid ah isbedelada ay kugu keenayaan daal aad u daran oo aad dareento. Sidoo kale waxaa ku bilaabaya walac ama mantag. Walacu inta badan seenu ku naqaano wuxuu keenaa yalaalugo iyo mantag badan. Sidoo kale jidhkaagana waxaa ku dhacaya isbeddel oo sidii hore waa uu ka jilcayaa. Oo waxaad sidoo kale aad naasaha inta badan laga dareemaa barar ama inay soo darareen oo kale. Sidoo kale hooyadu waxay ka go'daa cuntooyinka qaar ka mid ah. Waxyaabaha kale ee kusoo kordha hooyada waxaa ka mid ah sanifaad ama cadho badan oo inta badan hooyo waliba ma dareento, laakiinse dumarka qaar ayaa dareema. Haddaba isbedelada ay hooyadu dareemayso ay ka mid tahay sanifaaddu waxay ku sababtaa waxyaabo badan. Tusaale ahaan, qaar waxay sanifayaan dharka qaar, sida dhar uu ninkeedu xidhan jiray ama cadarro uu isku buufin jiray, oo ma jeclaanayso inuu ka soo uro ama gurigaba uu yaallo. Xitaa marmar waxay sababtaa isku dhac weyn oo inta badan dadkii cilmigan ma wada lahaa caafimaadka oo ma wada fahansana. Haddaan tusaale yar kaa siiyo, hadda ka hor waxaa jiray nin aanu saaxiib ahayn. Haddaba waxaa dhacday xaaskiisii ayaa walaacday, waana xaaskiisii koowaad bay ahayd. Kabacdina habeen habeenada ka mida ayay soo wacday anoo la jooga, waxayna ku tidhi, "Waniyow, dharkaagii anuu kumaba arki karo xaafadoo dhammaanba waan gubay." Haddaba ninkii aad buu u cadhooday, laakiinse anaa dejiyey oo u sheegay marxaladan markay dumarku ku jiraan isbedelada ku dhaca. Markaa xaalado badan baa saba, qaar baaba iyagu jeclaysta ragga dhididkooda iyo waxyaabo la mid ah oo xitaa gashadaa dharkooda. Dhibaatooyinka kale ee hooyada ku yimaadana waxaa ka mid ah alool istaag. Sidoo kale waxaa hooyada ku bata laabdilaaca ama laabjeexa. Haddaba xaaladahan isbeddel ee jidhkaagu marayo waxaad u baahan tahay inaad adiga laftarkaagu isbeddello ku samayso habnololeedkaagii, sida inaad jiibsato goor hore iyo inaad cuntooyin yaryar oo goosgoosa aad cunto. Haddaba waxyaabaha ama calaamadaha aynu soo sheegnay ma aha kuwo sii waara oo inta badan hooyadu markay u gudubto marxaladda labaad ama trimester-ka labaad oo ka kooban 3da bilood ee dhexe, dhammaan calaamadahaasi waa ay ka yaraadaan. Dumarka qaarna waxaaba laga yaabaa inaanay dareemin waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhan, oo waa ay ku kala duwan yihiin dumarku. Sidoo kale hooyadan oo hooyada markii hore calaamadahan dareemta waxaa laga yaabaa uurkeeda labaad xitaa inaanay dareemin. Haddaba aynu u gudubno marxaladdii labaad ama second trimester oo ka kooban iyana 3da bilood ee dhexe. Haddaba haweenka badankoodu marka ay soo gaadhaan marxaladda labaad oo ka bilaabmaysa usbuuca 12aad, waxay dareemaan inay ka yaraatay dhammaan dhibaatooyinkii usbuucyadii hore oo ay sidii hore ka fudud yihiin, sababtoo ah waxaa ka tegaya astaamaha sida yalaalugadii iyo daalkii badnaa iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Laakiin isbeddello kale oo cusub oo si muuqata looga dareemi karo jirkeeda ayaa markan dhacaya. Tusaale ahaan, caloosha ayaa sii weynaan doonta oo waayo ilmihii ayaa korriimaad ku jira. Sidoo kale ilmuhu wuxuu bilaabayaa dhaqdhaqaaq. Isbedelada kale ee aad yeelan karto waxaa ka mid ah inaad jidhka xanuun ka dareento, sida dhabarka, caloosha iyo gumaarka. Isbedelada kale ee aad dareemi doontona waxaa ka mid ah Caloosha oo sii weynaata. Sidoo kale waxaa isbeddel ku imanaya naasaha, bowdyaha iyo sidoo kale badhida. Intuba waxaa ku imanaya isbeddel. Sidoo kale iyana wareegga ibta naaska oo noqota mid madow. Xariiqo iyana ku samaysmaya caloosha hooyada uurka leh. Sidoo kale hooyadu waxa ay dhabanada ku yeerataa haaro madow, kuwaasoo luuqadda qalaad loogu yaqaano pregnancy mask. Waa haaraha kaga dhiga inta badan wejiga xilliga hooyooyinku ay uurka leeyihiin. Haddaba waxaa jira xaalado u baahan taxadar gooni ah oo hooyada ku soo bixi kara. Sida ugu dhaqsiyaha badan la xidhiidh goob caafimaad. Waa haddii aad dareento calaamadaha cagaarshowga oo ay weheliso cuncun daran oo jidhka ah. Kuwani waxay calaamad u yihiin dhibaato beerka ah oo aad u daran. Sidoo kale hooyada waxaa looga baahan yahay inay dhakhtar degdega la xidhiidho haddii ay isku aragto barar inta badan dhinaca cagaha, weliba canqowga, sidoo kale faraha iyo wejiga ay ka bararto, waayo waxay calaamad u yihiin xanuun la yidhaahdo preeclampsia, oo hadhow hooyadu inta badan si aanu Soomaali ahaan u naqaano ay ku noqoto xaalad waraaba oo kale ama ay iscunayso. Waxaynu u soo gudubnay iminka marxaladdii saddexaad oo ka bilaabmaysa wiiga 29aad ilaa wiiga 39aad. Haddaba hooyadu marka ay gasho marxaladda saddexaad, waxaa sii socda qaar ka mid ah calaamadihii ay marxaladdii labaad soo bilowday qaar ka mid ah. Tusaale ahaanna waxaa ka mid ah caloosha oo sii weynaata oo ilmihii ayaa korriinkiisa sii wata. Sidoo kale waxa ku soo kordha ama ku cusub marxaladdan marka ay u gudubto hooyada oo neeftu ku adkaato. Korriimaadkii ilmaha ayaa wuxuu cidhiidhi saarayaa xubnaha jidhkeeda sida samabada. Sidoo kale kaadi badan bay dareemaysaa oo waxa culays fuulayaa kaadi haysta oo mar walba inay soo kaadido ayay dareemaysaa. Laakiin ha welwelin, ilmahaagu waa fiican yahay. Dhibaatooyinkaasna way yaraan doonaan marka aad dhasho. Qaar ka mid ah haddaba isbedelada jidhka ee laga yaabo inaad aragto 3da bilood ee ugu dambeeya waxaa ka mid ah neefsashada oo kugu adkaata, laabjeex badan oo aad dareento. Sidoo kale waxaad arki kartaa isbeddello jidhkaaga aad ugu soo kordhay, sida naasaha oo darara oo lagaba yaabo inay ka soo baxaan caano biyo ah, kuwaas oo loo yaqaano inta badan dambar. Calooshaada oo xoog u sii weynaata. Sidoo kale hooyada waxaa ku adkaata hurdada. Xaaladaha u baahan haddaba feejignaantana waxaa ka mid ah haddii ay hooyadu isku aragto barar weliba cagaha iyo faraha iyo wejiga. Sidoo kale hadday hooyadu isku aragto halkaa laabta xawda oo xanuunta, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ula xidhiidhaa dhakhtar, waayo waxay calaamad u tahay xaalad halisa inay hooyadu geli karto. Haddaba marka ilmuhu ku soo dhowaado ama hooyadu ay ku dhowaato wiigagii u dambeeyey, waxay dareemaysaa ilmahii uurjiifka ahaa ayaa hoos u soo dega oo xagga hoose ee miskaha ayuu u soo degayaa, waayo wuxuu u diyaargaroobayaa inuu dhasho. Haddaba waxyaabaha kale ee hooyada dareentona waxaa ka mid ah foolbeenaad, fool yaroo fooshiina aan ahayn oo hadba yara qabta marka ay soo dhowaato sadkeedu. Taasina waxay calaamad u tahay inay soo dhowaatay xilligii aad umuli lahayd, oo waxaa isbeddello badan ku imanayaa makaanka hooyada oo wuxuu noqonayaa jileec afkiisa hore. Jileecaasuna waa mid dabiici ah oo ka caawinaya ilmaha yari inuu soo dhasho. Haddaba marxaladihii hooyadu ay maraysay halkaas ayay inoogu joogaysaa. Wasalaamu calaykum